Dhammaan marsharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa Fu'aad oo qoray oo soo ururiyey taariikhda aynu maanta hayno. Ummad marka la doonayo in la eego maxay ahayd, halkay ka timid, taariikhdeeda horaal ayaa maaragtay la qoraa. In badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa ummad afkuna wax isku gudbiso oo uu yaryahay qoraalkeedu. Markaa run ahaantii wuxuu aada iyo aada u xambaarsan yahay taariikh soo martay oo laba dhinacoo hogaaminayo iyo suugaan labadaba. Marka aad baan ugu hambalyeynaya. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye qiimaha uu leeyahay qoraalku, oo run ahaantii iminka wax badan ay Professor Xujaal iminka taariikhdu inoo sheegay, aniguna taarikh kale aan doonaya u sheego. Waxaan ma inu kacay inanaan adeero ahaa maalin dhawe dhalatay 2000 baa maalin dhaweyd aragtay anoo Facebooka ku jira. Markaasay tiri, "Adeer, maxaad ka falaysaa Facebooka?" Saan ku yidhi, "Dee waa warkaa lagu kala qaadanaya." Waxay tidhi, "Facebooka dadka weyn baa iyo adeegsada, oo adu maxaad adeegsataa?" Anu waxaan adeegsadaa, bay tihi, Instagram-ka iyo TikTok-ka, labaduba waa sawir iyo video wey. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhaceed aad u adeegsanay Facebook?" De waxay tiri, "Adeer, yaa wax akhriyi karaya? Waxaan fara badanay meesha lagu qoray ma akhriyi karayo." Marka taariikhdu imika waxay ku socotaa sida weliba ay sheegayaan luqada waxa bedeli doontaa halka yidhahdaan emojiga. Imika tusaale ahaan like, dislike, love, waxa kaloo soo baxay oo adiga arkay calaamadaha wejiga. Qofku hadduu qori lahaa "Waan ka helay warkaaga", wuxuu soo qorayaa iyadoo bugtaa leh. Marka iyadoo luqaddii sidaa u lumayso, yaa odhanay u lumaysaa? Waa luqadda haysata adduunka imika Englishta. BBC Channel 4 waxaa lagaga doodayay luqadda Englishku muddo 10 sanaa kadib sidee u ekaanaysaa. Luqadda maanta la garanayo way iska beddelaysaa. Technologyga waxay idhahdeen wax badan ka beddelaysa. Dadka oo dhan iminka waa preoccupied, waa dad wada mashquulsan. Maxay ku mashquulsan yihiin? Iminka intaanaynu fadhino dad badan baa saa u eegayo warkii iyo wixii la socda moogta. Marka iyadoo xaaladda aynu ku jirno, Fu'aado technologyga ku abtirsada inuu qoro taariikh sidaa culus, run ahaantii waa dadaal aada iyo aada u weyn, waana soo dhaweynayaa. Midun baan ku dari lahaa anu waxaan ku dari lahaa qoraaga Soomaaligu ha ka dhigaan bugaagta soft, soft ha ka dhigaan, oo iminka hardkan waxa laga yaabaa haddaad gurigaad kaga tagto ood u baahato meel kale ma akhriyi karaysid, laakiin marka laga dhigo soft, weliba lagu daro meelaha bugaagta lagu iibiyo adduunka, mobilekaad ka geli, waxaad ka geli tabletka, laptopkii ama computerkii weynaa wuu la soconaya. Anuu maihi dadka wax akhriya, dadka wax qora, laakiin waxaan ahay dadka wax akhriya. Inkastoo ay hawluhu nagu badan yihiin, sanadkii dhaweyd 28 buug baan dhameeyey oo 200 ilaa 250, intuba waa wada soft weey. Waxaa intaa dheer oo aan ugu soo jeedin lahaa dadka qoraayada Soomaalida inay ku daraan buugta in loo bedelo audio, hadal. Kambaniyo badan baa iminka caawiya. Buuggii halku qoraalka ahaa waxaa qofku dhegaysanayaa isagoo maaragtay maqala. Qofku intuu gaadhiga ku jiro ku socdo shaqadu dhegaysan karaya, isagoo hawl kala ayuu dhegaysan karayaa. Marka halkii ahayd inuu qofku inuu soo qaato buugga uu akhriyo, waqti uu gaar u sameeyo, waxaa laga faa'iidaysanayaa xilliyada qofku ku socday inuu markaa taan ku dari lahaa. Kolley Faadna waa technology oo aad buga warhayaa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya in la qoro taariikhdaa hore iyo dadkaa hore, waayo hogaaminta marna waxa la yidhahdaa wax loo dhasho, marna wax la barto weeye. Iminka Nuur Xaashi oo kale dee cid bartay ma jirte, waa dhalasho weeye. Marka labadaba way isugu jirta hogaamintu. Marka waxaan kutusaa Soomaali dadkeennii hore siday maaragtay ahaayeen. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Hadday noqoto buugta iyo tiradaan qaadanayno, inoo markaa wasaaradda kolley matelaya, tiro fiican baanu qaadan doonaa, halka imika sheegi maayo, laakiin aan looga dhiirigelinaynaa qoraaga tiro aad iyo aad fiican baan doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baan kusoo gabagabi lahaa. Xayaale, maxaad aad hablaha kusoo dari weyday dadka hadlaya? Adigu maa meeshii joogeen.